Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo si ballaaran oo halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo lagu xayiray garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo. Amarka lagu hor istaagay safar uu Muqdisho uga bixi lahaana waxaa bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta? Xog ayaanu idinkaga haynaa oo aan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aanu idiin soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo iyadu u muuqanaysa mar kale in ay furtay la macaamilka madaxda dowlad goboleedyada ee Soomaaliya, xilli Saciid Deni uu kulan la qaatay mas-uuliyiin uu ku jiro Abiy Axmed. Waxaan kaloon eegi doonaa warbixin aanu ku faahfaahin doona maxaabiistii ugu badnaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaal magaalada Gaalkacyo. Baadigoob ayaa lagu hayaa, lacag ayaana la duldhigay madaxooda. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe waxa uu kusoo dhoweeyey xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaaladaasi. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalooyinka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe. Waxaa la sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu qeyb ka yahay shirweyne ballaaran oo looga hadlayay arrimaha abaaraha oo ka dhacaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, kaas oo maamulka Puntland uu soo qabanqaabiyey. Puntland iyo ergeyga waxay isla meel dhigeen in laga wada shaqeeyo gurmad gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, xilli dhowaan la hor istaagay diyaarad deeq gargaar ah siday oo ka deg lahayd magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kaga mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland sida uu ugu soo dhoweeyey madaxtooyada Puntland, islamarkaana uu la kulmi doono madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo xubnaha baarlamaanka maamulkaasi. Dhowaan golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay u jeediyeen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yimaado deegaanada Puntland si uu qiimeeyo xaaladaha abaaraha ee xilligan ka jira qaar badan oo ka mid ah gobolada maamulkaasi Puntland. Magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland wararka naga soo gaarayana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xayiraad kusoo rogay mas-uuliyiin maamulkaasi ka tirsan oo amar la-aan ugu socdaali lahaa magaalada Muqdisho. Xubno uu ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa loo diiday inay u safraan Muqdisho, iyadoo markii ay dhacday doorashadii 15-kii May kadib uu xumaaday xiriirka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo ay doonayeen in madaxweynaha Soomaaliya ay u sheegaan in ay iyagu kala xaajoodo arrinta gobolka Gedo, balse taas uu ka war helay Axmed Madoobe oo halis u arkay qorshahaasi. Arrintaas imaanshiyaha xubnahan ee Muqdisho waxa ay qeyb ku ahaan lahayd ama ka lahaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waayadii dambe Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu xamanayay in uu siyaasad wadaag la yahay Bare Aadan Shire, Bare Hiiraale iyo Cabdirashiid Janan oo ay kulamo ku yeesheen magaalada Muqdisho markii ay dhammaatay doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya. Waa culeys kale iyo Jubbaland oo markan laga yaabo in xurguftoodii dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay isku jeestaan, iyadoona sidoo kale la leeyahay waxaa suuragal ah in hadda khilaafkan cusub ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa inuu dabcan markaasi saameyn ku yeesho arrimaha ku saabsan doorashooyinka dhowaan la filaya inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay xabsi ku yaala magaaladaasi ay ka baxsadeen maxaabiis loo haystay inay ka tirsan yihiin ururada hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Xitaa qaarkood xukuno dil ah ayaa lagu riday horay. Maxaabiista xabsiga ka baxsatay ayaa wararku waxay sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 7 maxbuus, waxaana ciidamada ilaalada xabsigaasi oo eryada maxaabiistu ay dileen hal maxbuus, halka ay sidoo kale soo qabteen saddex maxbuus oo mid ka mid ah uu dhaawac uu yahay. Waxaa baxsada oo ciidamada maamulka Puntland ay baadigoob ugu jiraan saddex maxbuus oo kale oo ka mid ahaa ragga horay maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dila ugu riday. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa shaaciyay magacyada iyo sawirada saddexda nin ee baxsadka ah, waxaana ay ka dalbadeen shacabka inay raggaasi haddii ay arkaan ay kusoo wargeliyaan iyaga lana soo, islamarkaana la siin doono ciddii keenta xogo la xiriira raggaasi lacag gaaraysa $2,000 calaa qofkiiba. Boolisku waxay sheegeen in ragga baxsaday ay kala yihiin Xasan Isxaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed oo loo yaqaan Istakiin iyo Liibaan Ciise Cali oo loo yaqaan Madax Kariye, waxaana booliiska dadka ay ka dalbadeen in xogta raggan ay la soo wadaagaan.
Maxaabiista ka baxsada xabsiga ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa horey loogu riday xukunno dil toogasho ah, waxaana lagu eedeeyey inay markaasi ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna ka dambeeyeen dilal dhowr ah oo markaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee magaaladaasi ee waqooyigeeda iyo koonfurteedaba, oo ay ka kala arrimiyaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ayaa la kulmay madaxda dowladda Itoobiya qaarkood. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu xalay saqdi dhexe kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Lama shaacin waxyaabaha looga wada hadlay kulankan, balse warar soo baxayo waxay sheegayaan in lagu faaqiday iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana ammaanka iyo weliba ganacsiga. Waana markii koowaad oo ay is arkaan tan iyo imaanshihii Abiy Axmed ee xukunka 2018-kii. Deni ayaa marar badan isku dayay in ay is arkaan isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin uma aysan suuragelin. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale la kulmay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka, gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada Itoobiya, gaar ahaana ka nabad sugidda iyo difaaca, oo ay ka wada hadleen markaasi iskaashiga labada dhinac. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu talada Itoobiya qabtay waxa uu joojiyey in dowladdiisu ay la macaamisho madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, isagoo sheegay in wixii Soomaaliya la xiriira ay kala hadlayaan oo keliya dowladda federaalka. Waxaana aada hoos ugu dhacay faragelintii ay dowladda Itoobiya ka haysay Soomaaliya, inkastoo aan meesha aysan ka wada bixin. Lamana oga waxaa haatan dib u soo celiyey la macaamilka Itoobiya ee madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in Abiy Axmed dowladdiisu ay ka careysan tahay hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax ku maamulayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal rasmi ah waxa uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo markaasi dabcan u ambabaxay dalal ku yaal Africa. Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayuu isku mari doonaa. Socdaalka Kenya, sida xogo hore aan idinkula wadaagnayba, waxa uu ku qotamaa arrinta xiriirka dhanka qaadka iyo weliba heshiiskaasi oo Kenya aada u danaynayso. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo markaas la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Inkastoo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodan uu noqonayo koodii ugu horeeyey tan iyo markii Xasan mar kale dib loogu doorto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay Xasan arrinta ugu muhiimsan ee la doonaya inuu markaasi kala hadla Itoobiya waxay noqon kartaa in la macaamilka dowladda federaalk iyo dowladda Itoobiya uu gaar ahaado, islamarkaana ay Itoobiya joojiso la macaamilka iyo xiriir la wadaagista maamulada ka jira Soomaaliya, kuwaas oo arrimaha Soomaaliya quseeya dhammaanba ay muhiim tahay in dabcan dowladda Itoobiya ay iyadu usoo marto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya lama dhacsana hanaanka ay kusoo baxeen ama uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la sheegay in Itoobiya ay ka carootay in ra-iisul wasaare loo magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo isna dabcan deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Kilinka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya ay maamusho. Si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalalka Afrika, gaar ahaana kuwa xuduudaha la leh Soomaaliya, uu ku bixin doono ayaa loo arkay inay yihiin kuwa wax ka bedeli doona arrimaha xiriirka u dhexeeya dalalkaas iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya.